Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay gobolka Sanaag, waxaanay halkaasi ka dhagax dhigeen laba saldhig oo cusub oo laga hirgelin doono degmada Ceerigaabo. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sheegay in labadan saldhig ka qayb qaadan doonaan horumarinta iyo kor u qaadista amniga.
Waxaasoo dhammi waxay yihiin tadawarka ay wada qabanayaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNDP. Ma qabanaysa dhismayaasha saldhigyadan keligeed hay-addu, waxa la shuraako wax la qabanaysa oo lacagta wax ka bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halka iyadana aan u mahadnaqaayo labada waddan ee soo mariyey hay-adda UNDP oo waddanka Sweden iyo waddamada isu tegay ee Yurub iyo Unionka ee Midowga Yuruba, labadaasaa soo mariya lacagta 80 saldhig runtii, oo iyagana aan uga mahadnaqayo. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa barasaabka haddii Ilaahay idhaa. Kan baynu dhagax dhigaynaa, kii kalena waa inoo hadhay. Xukuumaddan uu hogaaminayo ina Biixi diyaaruma aha yooyootan. Haddii la dhaliilo waxay kaga jawaabtaa waxqabad. Dadka ay dhibaatadu gaadhay runtii oo labadeeda wafdigan anigu aan hogaaminayaana aanu horumarkan ka wadno gobolladii oonu marayno, kii uu madaxweyne ku-xigeenka dalku hogaaminaya wasiiradu la socdeenna ay iyaguna taakulayntii abaarta ay wadaan, oo gacanna dawladdu ay dadkii kor ugu qaadayso, gacanna ay ku waddo dawladdu.
Guddida qandaraasyada qaranka inala joogay isagana Alla kaa farxiya Cabdicasiis, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socota hay-adda UNDP iyo madax kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda qandaraasyada qaranka, taliyahayga ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda UNDP, cid kastoo ka qayb qaadatay inuu suuro gasho in ay laba saldhig maanta laga dhagax dhigo gobolka Ceerigaabo. Waannu uga mahad celinaynaa buluus ahaan.
Mudda hadalkanu soo socday inaannu dhul diyaarinno in saldhigyo la dhisayo, way noo suuro gashay, waa sii diyaarinay, waa naga guddoomaysaan. Waxaan rajaynayaa laba saldhigoo wax anfaca oo labada dhinac magaalada aan ugu talagalnay, qaar kalena aanu sii baahannahay.
Runtiina maaha wixii ugu horreeyey aan ka qabanno gobolka amaba dalkaba, waxyaalo kaloo badanna waan ka qabannay. Insha Allahu mana noqon doonto wixii ugu dambeeyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, anuu magaca hay-adda ku hadlayaa, wasaaradda arrimaha gudaha oo aan wada shaqayn ka leenahay mashruucan, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska oo iyagu u qorsheeyey sidaas, nagalana shaqaynaya mashruuca ilaa bilowgiisa ilaa iminkana nagala shaqeyn, wada shaqayn fiican oon leenahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maayarka magaalada Ceerigaabo oo isaguna ka qayb qaatay sidii loo heli lahaa, iyo dowladda hoose ee Ceerigaabo, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaheeda deegaankaba, sidii ay nooga caawiyaan sidii loogu heli lahaa dhulka looga dhisayo saldhigyadaas iyo qaybta fiican ay ka qaateen. Waxaan ka rajaynaynaa inta kalena inay ka qayb qaataan.